Maamulka shirkadda Global Healthcare oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka kana howlgasho dalal badan oo caalamka ah ayaa deegaanada Puntland kusoo dhoweysay dhakhaatiir caalamiya oo takhasusi ah, kuwaas oo ay shirkaddu ka keentay dalka Hindiya. Dhakhaatiirtan oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ugu safri jireen dalka Hindiya ayaa leh takhasuso kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhtarka la tacaalidda xanuunka kansarka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka uurku-jirta iyo dhakhtarka caloosha. Maxamed Maxamuud Cusmaan oo ah agaasimaha shirkadda Global Healthcare ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkadda iyo dalalka ay ka shaqeyso.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa dhakhaatiir caalamiya oo aan ka keenay dalka Hindiya, annagoo ah Global Health Care. Runtii waxaan maantay farxad weyn noo ah inaan soo dhaweyno dhakhaatiirtan oo Hindiya ka imaatay oo aanu kusoo dhaweyno Garowe. Global Health Care waa kambani caalamiya oo ka jira wadamada dibadda ah iyo dalka gudihiisa. Runtii waxaa base-ka iyagu yahay dalka Sacuudi Arabia. Horey waxaan ugula shaqeyn jirnay wadamada East Africa sida Kenya iyo Uganda iyo Ethiopia. Markii ugu horeysana waxa maanta aanu keenay dhakhaatiirtan oo aan ka keenay dalka Hindiya, kadib markii aan bulshada Soomaaliyeed ay u aaday jirnay dalka dibadiisa caafimaadka, gaar ahaan dalka Hindiya, baa waxaanu garanay, maadaama aan kambani caalamiya nahay oo adduunka oo dhan dhakhaatiirta iyo consultanyada geeya, inaanu keenno dhakhaatiirtan, annaga oo fiirinayna dadka baahiyahooda iyo dhakhaatiirta ay u aadaaneen dalka dibadiisa, gaar ahaana dalka Hindiya. Runtii waa markii ugu horeysa aanu ka bilowno shaqada dalka Soomaaliya oo gobolada oo dhan. Markii ugu horeysana waxaan keenay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, annaga oo ka howlgeli doona wiiga soo socda cusbitaalka Shifa ex Norway ee magaalada Gaalkacyo, halkaas oo ay dhakhaatiirtu fadhiisan doonaaneen muddo wiig ah. Dhakhaatiirta waxaan leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Dhakhaatiirtan iyo toddobaadka soo socda waxa ay ka shaqa bilaabi doonaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyagoona ka shaqeyn doona isbitaalka Shifa. Doctor Hanad Siciid Gabayre oo ah madaxa xiriirka caalamiga ah ee shirkadda Global Healthcare ayaa sheegay in hadafka ugu weyna dhakhaatiirtan loo keenay ay tahay in la daboolo baahiyaha dadka Soomaaliyeed, lagana maarmo dhakhaatiirtii loo aadi jiray dalka Hindiya.
Dhakhaatiirtii aan ka sugaynay dalka Indiya maanta ayay noo yimaadeen, waa Ilaahay mahadii. Dhakhaatiirtani waxay ka shaqo galayaan Shifa Hospital oo ku yaalla Gaalkacyo. Runtii dhakhaatiirtani waxay specialized ku yihiin kansarka, lafaha iyo caloosha. Haddaanu nahay Global, hadafkeena waxaa weeye takhaatiirtii u aadi jirtay dalka dibaddiisa loo aadi jiray inaanu waddanka aanu keenno si ay dadka uga faa'iidaystaan. Runtii missionkeena waa saas iyo visionkeena fog. Waxaan doonaynaa in servicekii loo aadi jiray dalka dibaddiisa inaanu keenno dalka. Marka waxaan ku bogaadinaynaa dadka, ku boorinaynaa inay noo yimaadaan oo ay takhaatiirtani ay arkaan. Billahi tawfiiq.
Shirkadda Global Healthcare ayaa waxa ay ka shaqeysaa dalal badan oo ku yaala Bariga Afrika sida Kenya, Uganda, Etoobiya. Xarunta ugu weyn ee shirkadda ayaana ku taala dalka Sacuudiga, waxaana hadda ay si rasmi ah xarun caalami ay uga furan doontaa dalka Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Puntland. Cabdiweli Cagarne, SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.